Hay'adda gargaarka ee Direct Aid ayaa 400 oo qoys oo sabool ah oo ka soo jeedo xaafadaha magaalada Wajeer ku deeqday raashin kala duwan. Hay'addan oo saldhiggeedu yahay Kuwait ayaa gurmadkan jawaab kaga dhigtay in ay u soo gurmato qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool waqooyiga Kenya. Haddaba xiriiryaha barnaamijka ee hay'adda, Maxamed Macalim, ayaa faahfaahin ka bixiyay gargaarkaasi.
Raashinkan waxaa loogu talagalay in oo loogu jawaaba qayladhaantii uu madaxweynaha dhaawreeta uu dhahay abaarta inay tahay national disaster. Tii ayay jawaab ka tahay. Direct Aid xafiiskeeda Kuwait ayaa soo deeqdan noo soo diray. Waxay ka koobnayd laba qaybood: qayb oo local laga gaday, sida bariiska iyo sokorta iyo digirka local Kenya laga soo gaday, timirta iyo caanaha Kuweyda noogula keenay. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Raashiinka guud ahaan waxaa loogu talagalay Kenya oo dhanba, ilaa 12,000 oo qoys waaye. Gobollada la geeyey waxaa ka mid ah gobolkeena Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Mandheera iyo weli ma gaarin, waan u soconnaa. Madoogaashana shalay aan joognay, waan ka imaadnay. Siyoolona qayb ka mid waa la geeyey, Marsabit waa la geeyey iyadana, Turkaanana waan geyn doonaa insha Allahu. Kilifi iyo Laamu iyo Tana River kulli ayagana waa la geeyey. Maanta berri ayagana ka socotaa dhaqdhaqaaq saan oo kale oo raashin lagu qaybino dadka baahan, aad u baahan loogu qaybina, asagana maanta wuu ka socdaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiwahaab iyo Yaasiin Shaacur oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay sida tan.
Maanta waxay noogu yeedheen runtii inay raashiin maaragtay ay u qaybiyaan dadka masaakiinta ah ee ku nool magaaladan Wajeer, iyagoo weliba isku dayaya ilaa tuulooyinkooda inay geeyaan. Wajeer waxay soo martay ilaa 6 bilood oo abaar aad u daran oo xoolaha la biilayay ayay soo martay, roobkana wuu yaraa, wuuna soo daahay. Wakhtigan haddana waxaan galnay wakhti jiilaal ah oo ma aragtay ilaa bisha afaraad wax hadda roob ahoo la filaya Ilaahay hanoo keene ah ayna jirin, dadkuna ay aad u dhibaataysan yihiin, xoolahana aan suuq la geyn karaynin oo waxay suuqaas ka goynayaan ayna jirin. Walidaalika waxaan leenahay raashinkan wuxuu imaaday wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadku ay baahi u qabaan ayuu imaaday.
Ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, in muddo dheerba waxaa ka jiray countiga qayladhaan abaareed. Sidaas awgeed ayuu madaxweynaha naftiisa uu ku dhawaaqay abaartu in ay tahay masiibo qaran. Saas awgeed ayaa waxaa jirta in muddo aba hadda lala tacaaliyey si loo taageeri lahaa dadyoogaas tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Marka deeqda tan nala soo gaarsiiyey ay hay'addan Direct Aid ina soo gaarsiisay oo ah ilaa 2,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayso, run ahaantii waa mid aad iyo aad waxtar u leh.
Guddoomiyaha amniga bariga Wajeer ayaa halkaasi ku sugnaa, wuxuuna sheegay sida tan.
Kwa niaba ya serikali tumekuja hapa kwa hii sherehe kuhakikisha kuwa watu wanapata chakula, kuungana na mashirika mengine kuhakikisha kuwa watu wanapewa chakula. Na ile kitu ningependa kusema ni kuwa kuna janga la taifa ambalo lilitangazwa kwa sababu ya hii drought ambayo tulikuwa nayo, ambayo tumekuwa nayo, na bado japokuwa ilinyesha kidogo, mvua ilikuwa kidogo, haikuwa mvua ile ya kutosha, sio kawaida vile inavyonyesha wakati mvua ni nyingi. Kwa hivyo, kwa sababu msimu wa mvua ni kama umepita, maybe mpaka mwezi wa tatu, wa nne, tunatarajia hii shida itaendelea kwa sababu hatujapata maji ya kutosha, hatujapata nyasi za kutosha.
Ugu dambeyntiina, dadkii la guddoonsiiyey raashinka ayaa u mahadceliyey hay'addani.
Celinaynaa, abaar baa la soo maray, raashinkaad noo keenteen waa idinku mahadinaynaa. Weli abaarti waa lagu dhex jiraa. Waxaan codsanaynaa in hadda waxaan qaybaynaa dadka la siinaa inay yar yahayba, in nolol siiyo kordhiyaan codsanaynaa.
Raashinaa liisay waa u baahnaay, hay'adina siisay waa mahadsan tahay, waa u baahneen, haddana waa usii dhib qabnaa, waan u baahneen, waa mahadsan tahay.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.